Kaga digtiisii way baxdee dalaysane hesta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-ka aad daawanaysaanna waa Another One Titi Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, tiimka aan ku dhinto, tiimka qulubteeda degay, niyad sami iyo kalgacal ugu soo dhawaado. Aadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyodan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhahda channelka, gambaleelkana furato si ay kusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya. Fiideogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo Nimca Joker, gabadhii caan caan dhalay ahayd oo maanta meherkeedii ka dhacaa laleeyahay cariga Mareykanka, Minneapolis, Minnesota. Waxaana guursaday oo xaaskiisa ay noqotay boqorka raabka Shuweyaay maxeed washuweeye qayso adaa idaaweeyo ibaantay ada bogta igu taala iga bi'iyey. Heesiis misku fiicani, laakiin odigaa guursaday boqorka raabka, ninkii Ilkacas ahaa ayaa xirtayaa la leeyahay oo maanta waa la dhagax dhigtay Nimca Joker. Nimca Joker hambalyaan leenahay marka hore haddii aan nahay team Another One. Dhammaantiin anigoo idinka wakiila, codkiinana aan ku hadlayo, waxaan leeyahay hambalyo Nimca Joker. Adiga iyo Qaysna waxaan idin rajaynayaa waqtiyada ama sanadaha soo socda inaad ku wada qaadataan jawi farxadeed, jawi nagaasho leh, ubad kheyr qabana Ilaahay inuu idinkala siiyo ayaan idinkugu duceeyey haddii aan ahay Tiiti Cadde iyo tiimkiisa. Tan kale, horta waa ogtihiin Nimca Joker maalmihii lasoo dhaafay waxay ku jirtay halgan iyo jihaad iyo dagaal ay ku waday ninkii Daahir Calasow ahaa. Hadda arrinta maxaa iska bedeli doona mar haddii naagtu nin yeelatay, ninka ay yeelatayna uu yahay ninkii aad taqaaneen ee waan ku waraa wallaah dhihi jire? Maxaa arrintaa iska bedeli doona? Xaaladda dagaalka Daahir iyo Nimcana intuu saldhiga doonaa? Ma soo dhammaaday maanta wixii ka dambeeyo? Ma hore u socon doonaa? Sheekada meesheed maa laga miisi doonaa? Yaa ilan gabadhu hadda mar wey naqatay, dadna way yeelatay, dumaashiyaal iyo waxay yeelatay nin. Waa ogtihiin Ilkacase Qays waa nin aan kaftamin, nin aan kaftamin weeye. Yaa nin aan kaftamin weeye, waa nin wanaagsan, waa nin boqorka shanta Soomaaliyeed ah. Runtii waan ku faraxsannahay wixii saake dhacay ee ka dhacay xaggaas. Idinkuna waxaan rajeynaya inaad ku farxi doontaan, asxaabta quruxda badan ee channelka ku xiran. Runtii Nimca Joker waxay ka mid tahay gabdhaha ugu quruxda badan Soomaalida, gabdhaha hadda ugu quruxda badan Soomaalida, weliba khaasatan kuwa social media isticmaala. Number one waa gabadha ugu quruxda badan, number one waa Nimca Joker. Style, qurux, qaab looguma haysto. Marka Ilkacas nasiib uu leeyahay, iga nasiib badan saakay. Mar hadduu Nimca Joker haysto, iga nasiib badanaan leeyahay Ilkacase Qays. Yaa riyadaadiina oo dunida aa ku leeyahed qayb ka mid aad heshay, Ilka Casow, maadaama aad maanta hantiday gabadhaasi Nimca Joker ah. Marka waxaa idin leeyahay, Soomaali Maxamed halisugu duceeyo. Daahir Calisowna waxaan u malaynaa maanta laga bilaabo inuu gabadhaa ka hari doono, inuu ka hari doono, yaa inuu ka hari doono. Maxaa yeelay nin bay yeelatay. Hadda kadib Daahir iyo Ilkacasee tegey haddii laakiin sheekadu ay iska tahay arrin kale iyo social media sheekooyinka lagu hayo oo ah in businesskan iska socdo la iska sameeyo waa goonideed. Laakiin sheekada haddee dhab ahayd, Ilkacasna uu yimid meesha, waxaa waaye gartaasi way dhammaatay. In naag nin qabo lacaayana sharciga Soomaalida iyo diinta midna ma dhigaayo. Waxa waaye iska celinayna qanaya haddii kalemo. Marka waxaan leeyahay Nimca Joker iyo kuwa hadda jidku soo socdaba, waxa waaye labadii israbta saanaa sugayso inay meher dhigtaan, guurdhaco, laisguursado, hooshana ay dhammeeyaan. Wakti dheer inaad xiriir yeelatid, 2 sano inaad xiriir yeelatid, 4 sano, war adiga master degree maa diyaarinaysaa? Waa maya. Dhinaa 4 sano wada soconaa gabar iska kaa leedahay.
War gabar waxaa arkaya 6 sanaa saaxiibnaa kule. War adiga maxaa waaye, master degree iyo bachelor maa sii diyaarinaysaa iyo PhD? Ninkan 6 sano maxaa kugu dhacay? Ah, cunugii 6 sano la dhalo aaba iskool dugsi hoose aa dhiganooyabe. Marka waxaa idin leeyahay, guurku ha loo degdego. Gabdhaha ayaantan qaaliyay naqdeen, meherkaa qaaligaa ahna joojiya, hala fududeeya xaaladda. Horta arooskan qaabka meherka u dhacay horta weli social media kuma arkin. Baaritaan dheeraan sameeyey oo meelaha dhan baa soo daydayey, laakiin ma helin. Laakiin Snapchatka Nimco ay leedahay lasoo dhigay, Xirta Shiikha way soo dhigeen, TikToka, meelaha dhan ayaa looga hambaliyeynayay labadaa qofood inuu guurkood dhacay, layskuma haysto. Laakiin ilaa hadda ima soo gaarin meherku oo ay Nimco dalbatay inta uu yahay. Ma 100 kunaa, 50 kunaa, cid og ma lahan. Sidaa darteed waxaan leenahay way imaan doonaa saacadaha soo socda intay noqon doonto meherka. Kulley waxaa laga yaabaa inay $10,000 ee iska qabsato. Waxaa laga yaabaa kolley qofka markuu caan yahay haddaa meherka haysiin dhooleya, laakiin adiga dadka iga gad, iga gad, dadka iga gad, lacag badanna sheeg. Marka waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed, guurkaasi ha loo duceeyo. Waa naga mudan tahay inaan u duceyno Naciimo. Waa gabar Soomaaliyeed, soo maa? Okyaalka dadaa isle hadda xarakaa loo xirtay. War waa xanuunsanaa, war il dhan baa eberne, xasaasiyaan ugu kacsan. Noo duceeya. Waddankan orax markay imaado lama joogi karo, waa ogtihiin. Xasaasiya meelaan geeya la ahay. Videogan aan duubaayo intaas waxaa u malaysaa inay soo dhacayso. Haddana qancintiina waa muhiimadeeda koowaad. Haddaan idinkaynin arkin, idinkuna aanay arkin, maalintaada maalinteeda iima qurux badna. Si kastoo ay ahaato, waxaan jeclahay inaan idin hor imaado. Marxalad kastoo aan ku jiro waxaan jeclahay inaan video idin soo duubo, maxaa yeelay wadnaha iiga taalin, jacaylka igu abuurateen lama qiyaasi karo. Dadka kala duwan ee dunida daafaheeda ku kala nool oo Africa iyo Aasiya, America iyo Australia igala socda, intaad iiga taalin. Haddaan maalintii kumentiyidiina aanan arkin, ee like-tiina aanan arkin, ee subscribe-kiina imaanayo quruxda badan ee soo dhacdhacayo, ee dadka cusub ee channelka imaanaya aanan arkin, maalintaas ma qurux badni aniga. Marka maalinteeda aa sameysiin, aniguna maalintiin inaan sameeyo oo waxaadan ogeen idin keeno oo waxaadan ogeen idin soo sheego waan ku khasbanahay. Marka video intaana kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambe, Nimca Joker iyo Ilka Case isku nagaadan lahay.